Faraxsanahay inaad shirka nala joogto. Waxaan wasiirka warfaafinta uga mahadnaqayaa shirkan qiimaha leh ee markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay la qabtay. Ummad baynu nahay, sumad baynu leenahay, caadooyin baynu leenahay, si aynu u ciyaarno oo aynu u heesnaynu leenahay, dhar laynagu gartaynu leenahay, agab dhaqankeenna xidhiilaloo fara badan oo dibadda yaalla ayaynu leenahay. Laakiin nasiib darro, waxaad moodaa in ay dhaqankeenna weerar ku tahay, weerar inay ku tahay dhaqamada kale ee adduunka. Mar kastoo dhaqamada kale ay soo weeraraan dhaqanna, dhaqanka Soomaalidu wuxuu noqonayaa markaa kuwa baaba'aya. Marka in la nooleeyo waa muhiim. Madaxweyne, 2 daqiiqo keliya ataana la siiyey, markaa dhaafi maayo, laakiin waxaan aada u doonayaa inaan u xuso mas-uuliyaddeeda weeye oo Hargeysa in shirkii lagu qabanayo, inaanu ka mahad celinayno wasiirkiinu halkan doortay. Sanadaha dambena insha Allah magaalooyinka kale ayaa la geyn doonaa. Doorkii yaraayana laga codsaday waa qaadanay, ku ka weyn haddiina laga codsan lahaana waa qaadan lahayn. Wasiir, waa kula wadaynaa, waa kula qabanaynaa insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, halkan waxaynu ku daawanay gartii Soomaalida iyo sidii loo niqi jiray. Maxkamadahaynu imanka garaha ku naqsanaa. Aniga dhulka ay khuseeyo oo baloodh yar baa la ysku haystaa, geel la yskuma haysto. Baloodhkiina wuxuu qaadanayaa sanad in go'aan laga gaadho sida xeerar loo akhriyayo. Markaa malaa isaga laftigiisa in xeerbeegti loo saaro oo si dhaqanka waafaqsan baashu maalinaha igaga dhammaatee oo odayaashu ay soo kala xukumaan oo la idhaha baloodhkaa hebel waa laga helay ilaa halkii geelu soo gale, malaa iyadana in lagu daaro. Wuxuu yidhi ninkii jiray, colka colka waraf ma lagu dayey? Bal dhulkana in gartii lagu niqi jiray, sidii loo niqi jiray wanaagsanayd, in maaragtay dib loo eego. Wasiir, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaad moodeysay dhaqanku inuu ahaa uun magac dhex yaala. Marka waa kaaga mahadnaqaynaa inaad soo noolaysay. Waxaan rajaynaynaa miisaanada sanadkan in wax loogu daro odayaasha adeerada ee dalka abaalka kulana in iyagana.